Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblumaasi. Yuhuudiga xoogayaha arrimaha dibadda ka ah dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu gaaray maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda kadib markii uu booqashooyin degdega ku tegey dalalka Sacuudi Arabiya iyo Urdun. Halkaa waxa uu kula kulmay daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan Netanyahu iyo weliba madaxweyne ku-sheega Herzog. Blinken oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inuu u yimid halkaa sidii loo hirgelin lahaa xabad joojin soconaysa muddo 40 maalmood ah. Xabad joojinta ayaa shuruud looga dhigay in 39 ka mid ah dadka Yuhuudda ee Xamaasiyiintu gacanta ku hayaan la sii daayo. Ka Yuhuudda waxa uu sheegay inay ballan qaadayaan inay xabad joojin ku dhawaaqayaan, gargaarada bini'aadanimana si toos ah u gaarayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Qasa. Xabad joojintan ayaa waxay tahay, daawadayaal, mid aanay ka run sheegayn dowladda Maraykanku. Ilaa iyo haatan dowladda Maraykanku maaha mid aqbasha codsigii dadyowga adduunka ahaa inay Yuhuudda ku khasabto inay ku dhawaaqaan xabad joojin rasmi ah, ciidamadoodana kala soo baxaan Qasa. Sidoo kale intii uu halkaa ku sugnaa waxa uu booqday dekad yaroo la sheegay inay ugu talagaleen maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inay ka soo degaan gargaarada bini'aadanimada ku socda Falastiiniyiinta. Macnaha dekedda loo dhisay oo dhan ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, inay hubiyaan waxyaabaha la gaarsiinayo. Mararka qaarkoodna waxayba ka mamnuucaan inay u gudbiyaan biyaha iyo daawada.
U.S. Secretary of State Antony Blinken visited Israel on Tuesday after stops in Saudi Arabia and Jordan amid efforts to reach a peace deal in Gaza. The top U.S. diplomat met with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, privately and then with the U.S. and Israeli delegations. According to readout from the U.S. State Department, the sides discussed ongoing efforts to reach an immediate ceasefire in Gaza as part of a hostage deal and emphasized that it is Hamas that is standing in the way of a ceasefire. The U.S. diplomat said the time is now for a deal to bring about a ceasefire in Gaza and free the remaining hostages held there. Blinken called on Hamas to accept the deal. Blinken reiterated his country's clear position that Israel should not launch a military incursion into the southern city of Rafah without effective plan to make sure that civilians are not harmed. The top U.S. diplomat also met Israeli President Isaac Herzog in Tel Aviv. "We are determined to get a ceasefire that brings the hostages home and to get it now, and the only reason that that wouldn't be achieved is because of Hamas," Blinken said during the meeting with Herzog. The proposed deal between Hamas and Israel reportedly involves a 40-day ceasefire and the release of more than 30 Israeli hostages in exchange for many more Palestinian prisoners. Blinken later visited Israel's Ashdod port, about 30 kilometers north of Gaza, where he hailed Israel for making concessions to reach a hostage and ceasefire deal. Blinken later visited key border crossing Kerem Shalom that has been central to getting aid into Gaza.